Hoolka golaha wakiilada dowladda Puntland ee magaalada Garowe waxaa ka dhacday munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland, xogayihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo shaqaalaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, isagoona si rasmiya xilka ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa farxad weynaya ah inaan maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad 2019 si rasmi ah ugu wareejiyo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada guddoomiyaha cusub Cabdixakiin Maxamed Axmed, xilkaas oo aan soo hayay muddo 3 sano iyo 2 bilooda. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ugu horrayntii Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaa kaloo halkan mahad uga celinayaa xildhibaanadii hore oo aan soo wada shaqaynay muddadii shantii sano hore oo soo dhammaatay, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland, shaqaalaha golaha wakiilada iyo hay-adihii aan wada shaqaynta lahayn oo dhammaantood si hagar la'aan ah aan u soo wada shaqaynay dalka. Waxaa noo qabsoomay ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay ilaa maanta shaqo fiican oo muhiim ah.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa sheegay in guddoomiyihii hore uu soo qabtay shaqo wanaagsan.
Saaka dee munaasabadani munaasabad kooban bay ahayd oo xil wareejin ah oo uu guddoonkii hore ku wareejinayo xilkii. Waan ka cudur daaranaynaa dib u dhaca ku yimi oo waxaana sababayey howlaha yaallay oo isku xigxigay, wax jaanisana aan oqolayn haba yaraatee, iyo waxa uu heliyey intaas guddoomiyihii hore Mudan Axmed Cali Xaashi oo isna safar galay xilliyadii howlaha is socdeen oo dalka dabadiisa aaday. Marka arrimahaas oo dhan maanta ayuunbaa Ilaahay qadaray, maanta aanu xilkii insha Allah ula kala wareegnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore Mudan Axmed Cali Xaashi iyo guddoonkii hore oo dhanba, mudanayaashii hore xildhibaanada ahaa oo aan ka mid ahaa. Siduu sheegay guddoomiyuhu, waa xadhig isu dhiib, qolaba meel bay soo gaarsiinaysaa oo ay qolada kale kasii gelingaranaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha.
Dhanka kale, isla hoolka baarlamaanka dowladda Puntland waxaa ka dhacday xilwareejin ay xilalka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo xogayaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Cali Axmed Saalax, xogayihii hore ee baarlamaanka Puntland ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, ayaa madasha ka hadlay, waxa uuna xilka xogeynimo ku wareejiyey xogayaha cusub ee baarlamaanka Puntland.
Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan u taaganahay xil wareejin ku aadan xilkii aan u hayay golaha wakiilada ee hadda aan muddadii u dambeysay oo muddo 5 sana ah soo hayay xilka xogayaha guud ee golaha wakiilada. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahad celinayaa igu soo gaadhsiiyey xilligan anigoo golaha wakiilada ka soo shaqaynayey ilaa May 99-kii, xilal badanna ka soo qabtay. Ilaahay mas-uuliyadaha dhammaan igu soo asturay, maantana halkan aan u taaganahay anigoo ah xubin golaha wakiilada inaan ku wareejiyo xilkii golaha wakiilada ee aan soo hayay muddadii shanta sanaha u dambeeyey oo aan kala wareegay saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame.
Xogayaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland Cabdisaaq Xidig Warsame ayaa si rasmiya ula wareegay xilka xogayihii hore ee baarlamaanka Puntland.
Waxaan u mahad celinayaa xogihii hore golaha wakiilada dowladda Puntland, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan maanta kala wareegay xilkii xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, guddoonka golaha wakiilada, marti sharafka kala duwan.
Shamaaka Cabduqaadir Jaamac, Puntland TV, Garowe.